Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Nuur Shucayb. Waxaan joogaa Sacuudi Carabiya. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata kuliyadda luqadaha iyo kombyuutarka Hargeysa. Waxaan dhiganayay 6 bilood. Waxaan ka soo bilaabay ABCD English iyo beginner speaking English iyo intermediate speaking English oo aan hadda bilow ku ahay. Macallimiinta waxa weeye, macallimiinteeda waxay kala ahaayeen Macallin Mukhtaar oo ABCD English iyo beginner speaking English macallin igu ahaa, iyo Maxamed Cabdi Xuseen Maxamed Qadari oo hadda waxa weeye intermediate speaking English macallin igu ah. Waxaa kale oo waxa weeye aan dhigtay isagana buugga handwrite-ka ee uu soo diyaariyo Macallin Boos, sida gaarka waxa weeye ardayda kuliyadda loogu siboodho farqurxinta Carabiga iyo Laatiiniga intaba. Inta aan waxa weeye iskuulkan ku jiray 6daa bilood aad baan uga faa'iidaystay luqadda Ingiliishka. Maasha Allah, hadda waxa weeye aad baan ugu fiicanahay. Waxaa kale oo iyadana aan ka faa'iidaystay qiimo dhimis la ii sameynayey buug walba. Markaan 2 bilood raaciyo, bisha saddexaad si free oo discount ayaa laigu siinayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kuliyadda luqadaha iyo kombyuutarka Hargeysa. Ardayda dhigata waan u hambalyeynayaa, kuwa doonaya inay dhigtaana insha Allah waan u baaqayaa. Waana salaamayaa guud ahaan kuliyadda, maamulka iyo macallimiinta iyo waxa weeye macallimiinta casharada soo diyaariya, Macallin Mahdi, Macallin Yaxye, macallinka afka hooyo, iyo Macallin Boos, macallinka luqadda Carabiga, iyo macallimiinta kale ee luqadaha kala dhiga intaba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.